Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeennii habeenimo ee Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha goor ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay. Arsenal, Arteta ciyaartoygiis ku kacay, wuxuu yiri kii fulay ah kooxdan ima joogay ha iska baxo. Xilli Pep Guardiola oo saacadii ugu dambeeyay Arsenal soo bushgareeyay, taageerayaasha City waa niijibiyey. Hadal uu yiri waxaa jira Pep Guardiola Arsenal ay u ogolaato mooyaane inuu qaadi doonin. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Chelsea iyo Manchester United oo ishaya, arrimihii Spain iyo Barcelona iyo La Liga iyo arrimo kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtay, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii lagta muskadalkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruhu waxaa ugu weyn waxa weeyaan ciyaaraha Ramadaanka kale marka la joogo 5ta galabnimo wax imaanayo kale waxba laga qaban karo haddaanu derbi laga fursan karin aanu ahayn, maxaa yeelay maqrib iyo afur ayaa la joogaa, runtii orod ma geli karno. Marka warkii baan qac ka sii siinaynaa. Runtii ciyaaro badan baa jira habeenka. Waxaan soo sugi doonaa ciyaaraha min Barcelona, min Liverpool, min maxaa la derbiga kan London derby oo ay isla ciyaarayaan Arsenal iyo Tottenham, habeen muhiim ah. Nimana Serie B ka cararayaan, nimana horyaalka inay gafaan ay ka cararayaan. Waxa weeyaan kulankan taariikhdu waxaa guul badan Arsenal 85 jeer, kun 61 jeer bay badiyeen. Mida kale kulankan waa sababtaan idin leeyahay Arsenal wayba ka adag tahay Tottenham. Saacadii ugu dambe inaan aan ku wardinayo micnaha ya, laakiin Bruno Calaabowg waa anoo ku dhahayo yacni Arsenal ayaa ciyaartan mar kastaba badisa badisa badisa. Haddana sidoo kale waan aaminsanahay in maalin shock uu dhici karo, in maalin ilduuf uu dhici karo, in maalintuu ka madoobaan kartana way dhici kartaa. Ya pressure badan bayna Arsenal saaran maalinka, inkastoo Tottenham ayaanta in waxba aanu ku jirinba. Waa kooxda keliya Premier League 2026 aanu badin ciyaaraha horyaalka Ingiriiska weeyaan, sideed kulan baynu adkaan horyaalka. Marka wax weeyaan Arsenal baa kulankan ku awood badan. Hal ciyaar bay Arsenal guuldaro ka soo gaartay nimankan Tottenham kulankan North London Derby, waana guuldaradii kasoo gaartay Arsenal kuwan May 2022, 2022dii ugu dambeysay Tottenham in ay Arsenal ka adkaato. Micnuhu waxaad meesha ka dareemaysaa in Tottenham la haysto. Midda kale, Kolo Muani tababarihii hore agtiisa galabgalab uu ku ahaa Frank, 18 ciyaarood wax gool ma dhalin, laakiin tababaraha iminku yimaada Kuder, ninkaana Juventus bay soo wada joogi jireen, 11 ciyaarood markaas Kolo Muani shan gool buu dhaliyay. Niman waxaan la yaabanaya Kolo Muani oo waaweynka ila ahaan jiray yaaba galab galab noqday, weliha cabsi cabsi buu u muuqan jiray, hadda ninkii waaba zero noqday runtii. Taasna waa taa. Midda kale, Declan Rice ayaa u sheegay ciyaartooga Arsenal in sanadkan ay ceeb ku tahay horyaal hadda gacantooda ku jira inay City ku wareejiyaan. Wuxuu yidhi waxay nagu tahay bahdil, fadeexad bay nagu tahay wuri, micnaha koob inaga hadda gacanteena ku jira ee haddana inaan wareejino. Midda kale wuxuu yidhi walka wuxuu u baahan yahay inaad u qalanta inaad muujiso, waa inaan muujinaa wuri. Midda kale ninkan wuxuu sheegay in Arsenal aysan mar kale sikan macquul u ahayn sida seasonka lasoo dhaafay oo kale ama seasonada lasoo dhaafay oo kale horyaalka iyagoo horeeya gacanta dad kale ku wareejin jiray, gaar ahaan Manchester City. No, taas ma qaadan karno wuri, micnaha inaan mar kale hoggaan aan hayno aan wareejino, chance aan haysano aan wareejino, caguhu meel xun ay nooga banjaraan, meel xun ay marada nooga dhacdo, yaa macquul nooma ahan buuri. Guuldaro dhammaadka seasonkan wax la aqbali kara maan wuri oon horyaalka inaan ku guuleysan aanu ahayn buuri micnaha. Marka wuxuu ciyaartoygu ugu baaqay in inta ka dhiman seasonka si xawli oo xoog badan ay ku dhamaystaan. Intaan kadib wuri nooma jirtuu leeyahay mar kale hoggaan iyo tartan annagoon hogaaminayna in aan kuwa nagu soo xiga aan farta ka saarno, uu kala jeedo Manchester City. Midda kale Arteta qudhiisa war ciddi waa kacede, war ciddi waa burureen. Markuu Rice intaas marayuu leeyahay ciyaartoyga war ceebay nagu tahay midaan. Haddana Man City oo macnaha sanadkan gadaal ka soo kacday, haddana inay naga war haddii tan dhacdo waxaan soo xusan doonaa berigii hore Land Cruiser iyo waaweynka aa jirta adi 2000 iyo filmaanta markii xayisiinta lasoo deynayo, gaari waxaa arkaysaa oo la xayisiinayo, no carabtii waxaas meel xayisiinayo, waxaa arkaysaa gaariga gaariyaasha dhan waa dhaafayin, isagoo iska nasana tartiib iska ordow leeyahay, iska sii baxa, iska socda, aniga hal maraan soo baxa waa idinka dhaafaya. Waxaa arkaysaa gaarigii oo intuu Xamar ka dhex baxay goboladii dhexda ka galay ee sii socda aa gaariga Xamarka soo batiirayna xawaaro igana dhaafa micnaha. Saasoo kale waa sida iska jiiftay hadda inta iska soo kacdo haddana idinka dabto horyaalka, wax macquul ma nuu leeyahay ninka la yiraahdo Rice. Arteta kaaga daran. Marka Arteta wuxuu yidhi cayaaryahankii aan aqbali karin pressurekan, sawaxankan geesaha nooga socda, Caydan iyo aflagaadadana lagu hayo ee lee wax matarayaashii meel xunay marada ugu dhacaysaa, cagtiyaa ka banjari doonta, meel xunay ku banjari, ninkan xamili karin buu leeyahay. Oo sawaxankan qeyladan la yaaban isdhahaya, waarniyow maxay tahay meeshan pressure baa yaala isdhahaya, hadda kooxda iga tagwey arcidi waa iscanaantee maanta yaa dagaal. Arteta ciyaartoydiis wax isku xanaaqeen, macnaha Arteta dagaalka gudub ciyaartoydiis ku qaaday. Rice dagaal buu qaaday, uu leeyahay warniyow saan ceeb ay nagu tahay. Artetana dagaalka lagu qaaday, uu ku leeyahay ciyaartoydiis ugu day, uu ku leeyahay haddaad ka cabsanaysaan buri pressureka horyaalka inaadan xamili karin iyo qayladan iyo foorjadana la foorjeynaya dad aqbali karin buuri, hadda Arsenal kooxdaada ma ahan, hadda istiqaalada ku gud ii keen suuri waa ku dira anige, saasuu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi annaga ama horyaalka aan qaadna ama yan qaadin, noogu dulqaado khayladan foorjadan. Macnaha Arsenal iskana uri forge waa anaga dhalnay si inaan la foorjeeyo. Hadda fiir, Arsenal forge ma u yar, qofka saasuu leeyahay, kan buu leeyahay kan. Hadda fiiri, waxaa saacad la soo qaadanayay hadalkii uu ninka la yiraahdo Evra uu hadda ka hor yiri ee ahaa Arsenal markaad daawanayso waa adigoo film Netflix movie-ga Netflix soo dayaan musalsalada isku xiga daawanaysa weeyaan. Maxaa yeelay mar walbaba daraamuhu ama musalsalku seasona dhammaana, chapter ku xiga haddana sugaysaa, haddana next season mid kale la soo daynayaa. Marka saasoo kale Arsenal buu yiri aamin buu yiri, Fisco Ferdinand la hadlayay, wuxuu yiri season walba waa sida ka waxay ku leeyihiin kan dambaan qaadayna, maya kan ku xigaan qaadayna. Marka waa iska Netflix buu ku tilmaamay. Mida kale, sac ugu dambeeyay hadalkii ayuu dib u cusboonaysiiyey. Wuxuu yiri problemku ma ahan Arteta, sidoo kalena ma ahan yiri madaxda kooxda iska leh, mana ahan ciyaaryahanada. Problemku kullu fidni cindigeel idinka waa taageerayaasha Arsenal, idinka, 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 idinka yaa idinka waa fan ay idin dilano. An marka mar mid dhihi jiray beriga hore, waxaan idin dhihi jiray Man United iyo Arsenal faanayaal waa faana dila faana fucud kareeba. Hadda ninkan wuxuu yidhi war problemka kooxdan pressureka idinku waxaa ka hadlaysa inuu taagan yahay taageerayaasha kale mucaaradka, maya, Arsenal iyadaa pressure isku ku yiri. Macnaha war dhibtu kama tagna Arteta oo kama tagna maamulka kooxda, mas-uuliyiinta iskale kooxda, kama tagna ciyaartoyga, ee waa fanisku ku leeyahay kooxda Arsenal. Maxaa yeelay waa reer faanayaal waa yuu ku leeyahay. Macnaha seasonkii oo bilaab waxay ku leeyihiin ow xagga dambe halkaasna lagu tiiriyo, halkaasna la dhigo horyaalka ku leeyahay. Runtii bootada ay taageerayaashu booteynayaan baa kooxda pressure saaraysa. Marka nimankan iyagaa dhibtan isku hayaba. Macnuhu wuxuu kala jeedaa taageerayaasha, uu kala jeedaa macnuhu taageerayaasha wuxuu leeyahay waxay aaminsan yihiin in dadka ka xoog badan yihiin oo ay wax walba ku guuleysan karaan. Taageerayaasha ayaa marka pressurekan bilaawi ku macnaha buuqa igaa bilaaba, dadka kale iyagaa dadka ku diraa. War haddaad mataqaana tartiibkiin iska aamustaano, yes le tirahdeen shib, yes, yes, laakiin hal baan la badinaysin, shato baan la badinaysin, hana la tiiriyo sanadkan keena waa oh ah Manchester United maxay la maqan tahay antan markii Ferguson aad u baxay? Reer Fanay waa laba kul hadday badiyaan ama saddex kul hadday badiyaan cirkaasi galayaan. Mucaarad dhan waa xanaaqa, waxay leeyihiin balaayaashan kuwaanoo soo kacay ma noolaan karnee, war kuwa intaan gambar u kori karno, war nin iska shaar cadaysan lahaa oo magaalkiisa iska geli lahaa, shukaan iska doonan lahaa, duurkiisa geli lahaa aa ceshanaysiin. Aa wuxuu tahay maya gambaraan dhigana, uma noolaan karo aniga faankan, uma noolaan karo fan Arsenal. Ah uu leh ninkii inuu baxyo marabyo banooni iska aadi karaa, wuu shaar cadaysan karaa, adduunkiisa noqon. Idinkaa dhibay, idinkaa soo ceshin dadka, idinkaa raadsanaysa, idinkaa reer Manchester faanayaala tihiin. War qof dadku pressure wada ka yareen lahaayeen dadkii dhan. Marka shaar cadaysan er iga dhig, uma noolaan karo kuwan Arsenal iyo Manchester ay leeyihiin oo soo noolaada ay leeyihiin. Marka wuxuu ku leeyahay ninka kan problemka dadkan ciyaartooyga iyo macalinkii maba ahan maamulka, waa taageerayaasha Arsenal wuu waa reer faanayaal wuu kuri, macnaha faana dila wuu macnaha kooxdan iyagaa pressureka saaraya, ya kooxdu pressure culus bay ku abuurayaan buu, gooray dabaaldegayaan buu kuri, macnaha horyaalkii hawshan dhammaan ay ku leeyihiin oo kan keeni waaye ay ku leeyihiin, macnaha kan keeni waaye, kan keeni beel ya. Sidoo kale waxay hadlayaan buuri intaysan champions noqon, intaysan koobka ku guuleysan. War koobka marka la ruuxaa la booteeyaa, adoon jibaalkaagii falan aa iska booteynay macnaha. Kadibna wax khaldan baa dhacaya, kadibna waxaa imaanaya uu leeyahay stress, waa ka mataqaana ciyaartooga stresska hadda ku beeran. Marka sac ugu dambeeyey Arteta hadalkiisa aan dib ugu laabto. Marka Arteta ciyaartoogiisa wuxuu u sheegay ciyaaryahankan aqbali karin pressurekan, xantan, foorjadan, kooxdaa isaga buxuu yiri. Maxaa yeelay Arsenal hadda waa ka taalla ayaantane inay pressure xamili karin buu dareemayaa Arteta. Maxaa yeelay kooxdiisa laba ciyaar bis bay badisay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Waa macquul maaha. Horyaalaan rabaa, City jifta soo kacday xataa horyaalaan rabaa iyo laba ciyaaraan badiyey toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. War maa galahay warkaas. Maalid waxay noqotay markii ugu horeysay koox jaami, koox mataqaana kaalinta ugu hooseysa joogta ayaa waxay laba gool ka daba keentay kooxda kaalinta ugu sareysa joogta, haddana ciyaarta bareejaysay. Waa wax aan weligeed ka dhicin taariikhda Premier League. Markaas Arteta wuxuu yidhi haddaadan handle garayn karin oo aadan ka baxsan karin khaylada faraha badan Cambaareynta faraha badan, social mediagana lagu forjeynayo. Then wuxuu yidhi, "Kon tanu kooxdaada ma ahan, waad iska bixi kartaa. Ya ma rabtaa," wuu yidhi, "kooxda inaad ka mid ahaato? Aqbal qaylada iyo caydana lagu hayo, haddii kale meel kale raadso." Ninkan marka hadalkiis wuxuu kala jeedaa, haddaad rabto inaad u ciyaarto Arsenal, u dagaalan horyaalka adoo lagu caynayo, adoo lagu forjeynayo, adoo lagaa nixinayo oo leeyahay kuwaan meel xun marada ugu dhacaysa leeyahay, ayuu leeyahay ninka kaa dagaalan. Ya marka waxa weeyaan Arsenal, Arteta wuxuu dareemayaa meel kastaba in ay u taallo forjo. Meediyihii waa laga cambaareynayaa, taageerayaashii kale oo kooxu way ka hadlayaan, social media pressure baa ka saaran, horyaalkii pressure baa ka saaran. Dadkii Arsenal waxay leeyihiin mar kale meel xumarada ugu dhici doontaa, mar kale caguhu ka banjari doonaan, yacni mar kale chance iyagoo haysta horyaalka ay lumin doonaan. Marka Arsenal kuma guuleysan horyaal tan iyo lagu afartii, taas baana pressure kasii badinaysa. Sanadii ugu dambeyn way tartamayeen, wadana waa laga qaaday horyaalka iyagoo maalmo badan. Hadda seasonkan muddo dheer bay hogaaminayeen horyaalka, haddana Man City 6 habeen hogaaminaysa iyagoo 140 habeen hogaaminayn, waxa lagu leeyahay waa laga qaadi karaa. Marka City baan sanad ugu dambeeyay horyaalka nimankan ka qaadaysay. Marka Arteta ugu dambeeyay warkiisu waa cadeystay. Ya midda kale, Arteta wuxuu yiri macnaa markasta Arsenal waxaa la xasuusiyaa dhacdooyinkii hore. Sanad dhexdaas waa laidinka qaaday, kii dhexdaas waa hogaaminayseen. Waa dadka waxay dhahayn mucaaradka, sanad dhexdaas idinka hogaaminaya laidinka qaaday de saan waa saan waa saan waa. Mar walba Arsenal kufto, dhacdooyinka hore la xasuusiyo, waxaa leeyahay Arnio hadda ka hor saan idinku dhici jirtay, waana laidinka qaadi jiray. Marka Arteta wuxuu yidhi, war anagu ma kontarooli karno wixii lasoo dhaafay, ya waxaanu kontarooli karna ma kontarooli karno leeyahay. Sidoo kale dadku waxay sheegayaan, war anagu waxaan kontarooli karnaa wuri ciyaarahan ciyaarayno, ciyaarteen xigtaan kontarooli karnaa. Ya waxa maanta dhacdada maanta taagan baan anagu wax ka qaban karnaa ee wax lasoo dhaafay ma bedeli karnu leeyahay runtii. Marka Arteta ciyaartoydiis wuxuu u sheegay ninkan forjadan iyo caydan aqbali karin, hadda kooxdan isaga baxo. Intaasu marka waa Arsenal oo still ay kusoo socdaan cayaaraha kan: Spurs, Chelsea, Brighton, Everton, Bournemouth, City, Newcastle, Fulham, West Ham, Burnley iyo Crystal Palace. Waa inta ka dhiman seasonka weeyaan Arsenal iyo Premier League oo ay ciyaartan ugu jirto. Midda kale aan eegno marka intaas waa Arsenal darbigii cayaarayaan. Rice wuxuu yidhi horyaalkan ma wareejin karno, ceeb ay nagu tahay, waxaan ciyaartooyga weeyaan horyaalkan wareejin buu yidhi, City aan ku wareejin, chance buu weli haysanaa. Arteta wuxuu yidhi forjinkan aqbali karin, uu yidhi horyaal kooxdan ha iga tago, yani dagaalka ugu dambeeyay uu qaaday. Wuxuu yidhi ninkii cabsanayo fulay ah ha iska buxuu yidhi kooxda. Wuxuu yidhi Evra nimankan iyaga taageerayaashooda faanlaayaal ah, haddaad i dhegeysan Arsenal tahay, faankan iska dhaaf, inta ka dhiman seasonka ha isku booteyn hawsha, markaad cabtiin le dabaaldega hoos le yes ka dhaha yes. Waxay ku leeyihin, oh, horyaalka waa qaadi rabtiin, anaga ma qaadi rabno. Isla isbooje. Hadda fiir Pep Guardiola ayaantan war wuxuu keenayba kooxdiisa inuu amaana marbiyo, kooxdiisu caynaaba. Ka warnay, waa ciyaar maskaxeed waa. Inkastoo bogga Man City fan ayaantan ay bilaabeen ragoo kiwirka lagu kufaa, hadda Man United ay ka fakaway saacadii ugu dambeeyey. Man United waxaa ugu maadsanayseen Newcastle tunteene, maxaa Man United ka rabtiin? Waxayna yidhahdeen already shanta ciyaar waa badinay, nin meesha madax daash inta waa ka jarlayn yidhahdeen. Maalinood waxay lahayn Arsenal ay adiga lee waaye. Waxay kaloo yidhaahdeen haddaad awoodana soo qabo, yani inta kale City u dhiman hadday badiyaan City horyaalka way qaadeen. Marka faanka iska dhaafa, faan dad badanaa ku kufereer Man City oo jooga jooga. Laakiin Pep Guardiola sidoo kalena ayaantan wuxuu bilaabay ciyaar maskaxeed, meeshuu kooxdiisa ka ammaani lahaa isboojeyna, macnaha saasaa laidinka rabaad adiga yes hoos ka dhigaan idin dhahay. Xataa markay Arsenal weydiiyaan dadkan, horyaalka waa qaaday Arsenal, ma war anaga wax ma war nimankaas sidaas ka qaaday booje adiga yaa ha faanin banooniga. Waxa weeyaan waa banooniga maanta war Sheffield Wednesday dad ciyaar xataa isboojey. Marka ayaantan wuxuu bilaabay ninka la Pep Guardiola inuu yacni kooxdiisa pressure ka qaado, inuu xataa kooxdiisa meeshuu dhihi lahaa oh waanu qaadina ma dhahaybu, maya anaga tabar ma hayn uu leeyahay, anaga tabarna ma hayn uu leeyahay. Macnaha daraad waa la weydiiyey, waxaa la Pep khibrada leedahay, adiga khibrada leedahay, kulamada City season ku dhimana way wada waa badin jiray waana qaadi jirtay aa la yidhi. Macnaha mir hadda markaas ma joogno yiri, macnaha hadda ciyaaryahanada ii joogo 70% yaa waa cusub yihiin yiri, macnaha isboojeyna. Sidoo kale saacadii ugu dambeeyey markii ay ka badiyeen cayaartii Newcastle, Pep wuxuu yidhi mataqaanaa i aamina, si daacad baan idinla hadlayaa wuri, inta siisa ka dhammaan wax badan ayaa dhici doona ciyaarahan harsan. Wuxuu kaloo yidhi dareen baa igu jira ah in annaga haddaan City aan anu wada badin karin dhammaan ciyaarahan noo harsan, dhibco baan lumin doonaa wuri, i aamina. Ka waran, laba mid way noqon kartaa, tabar dare iska dhigayo kadibna hawsha uu sii cabayo, waa hal mid oo loo fahmi karaa. Laakiin sida kale saxda ana Pep buu ka hadlayaa. City xal markaad fiiriso ciyaarta Pep Ilaah baa ogaa xaalkiis siduu ahaa, pressureka saarnaa, ciyaarta iga dila, iga dila, iga dila. Marka waa laga Pep Guardiola saan u fiiriyo, yiri: "Wallahi kuwaan waaba ku faayine, goormay ku faayin?" Inuu leeyahay waa laga yaabaa Pep Guardiola. Marka Pep ciyaartii Newcastle kadib wuxuu yiri: "Waxa aan qabaa," wuri, "fikir ama dareen waxaa igu jira, shaki waxaa igu jira," wuri, "in ciyaaraha noo dhiman aan wada badin doonin. Ma garanayu leeyahay Arsenal iyagu inay badin doonaan in kale, anama sheegi karo, laakiin aniga ahaan," buu yiri, yaa ilama ahan buu yiri, ilama ahan buu yiri inay Man City badin karto ciyaaraha u dhiman seasonka. Taas waa dareenka igu jiro leeyahay macnaha. Ka war Pep Guardiola. Pep marka isaga qudhiiso shakiga ku jira yaa. Marka waana sax, waana sababta xadil dhahay qof kastoo Arsenal taageera iyo qof kastoo Man City taageera, inta ka dhiman seasonka wax bas wax kastaa dhici kara. Ka dhiman seasonkan labadan kooxaan ku yiri kii kufaa horyaalkaas waa kasii socdaa. Marka qofka taageeraha labadan taageera naftaa ka dhacaysa, pressure baa saaran, goolka intuu ka dhalanaya qofka pressure baa saaran. Haddii isagoo looga hormaro wuu kasii daraya, kor uu fuulaa, waa istaaga. Haddii isagoo gool leh haddaanu ciyaar dilin, wax kastaa ku dhici kara sidii xalay oo kale. Laakiin Pep wuxuu Sacuudi qiray in uu ka cabsanayo kooxdiisa yaa inay dhibco lumi doonto seasonkan. Anu Arsenal ma garanayo yiri inay badin karaan in kale waxooda, laakiin aniga ahaan yiri Man City-dan aan u jeedaayay yiri, ilama ahan yiri inay badin doonto yiri ciyaara u harsiisaka ya wax waa lumin doon, dhibco waa lumin doon, waanu kufi doonaa wuri ninka kaayo. Taas waa tamida kale. Ciyaartoygiis wuxuu ku yiri: "Nasta, isu diyaariya ciyaarta Leeds isbuuca dambe." Wuxuu leeyahay: "Raaxaysta kadib markaa guuleysteen, Leeds isku diyaariya ciyaarteeda, si adag u shaqeeya," yuu ciyaarta kadib markaa sidaa uu yiri. Midda kale, ciyaaraha Chelsea bareejiya la gashay Burnley waxay ka dhigan tahay Man United habeen dambe ay adkaato Isniinta, Man United ayaa ka dhibic badnaan doonta nimanka la yidhaahdo Chelsea, weliba saddex dhibcood oo nadiif ay yacni ka hormari doonaan qolyaha kan. Waana Chelsea hadda la ciyaarsho usoo socdaan, waxaa ku socda Arsenal, Aston Villa, Newcastle, Man City iyo Manchester United. War maalintooduna waa kala baxayaan wallahi nimankii balaaya ku socoto. Taa waa taa. Xilliga kooxdan Rose uu dilay homekooda Premier League seasonkan lix red card bay ku qaateen. Dhankan haddaan aadno, madaxweynaha Barcelona Laporta, macnaha madaxweynaha Barcelona imanku ma ahan, madaxweynaha musharaxa Barcelona Joan Laporta ee rab inuu Barca dib ugu soo laabto doorashada uu kusoo guuleysto maalin, maadaama ragga qaar wax ballan qaadooyin. Midaa wuxuu ballan qaaday Messi inuu kooxda kusoo celin doono. Asaga maalin ninkan wuxuu ballan qaaday isna, wuxuu yidhi: "Haddii laga maarmi waayo xaga soo socda, haddii la doorto, ciyaaryahan kooxda usoo gadaya," wuri. Sidoo kale wuxuu yidhi Messi inuu Barca kusoo laabanayo ila ma ahan wuri oo ciyaartoy ahaan, maadaama Messi heshiis uu kula jiro kooxdiisa. Macnuu ninkan Messi runta laga hadlo yiri, Messi ma soo celin karo, yacni macnaha saacaddan Messi iyo maku tiirsanaan karno yiri, ilmahanaan qabatinay, saacaddan Messi haddaan dib ugu laabano Messi oo nagu dhacay ilmihiaan nacaynaa wuri macnaha. Marka wuxuu yidhi Messi waa ka gudubnay aan kusoo laaban chapterkaas, laakiin Messi hadduu soo laabanayo wuxuu u qalmaa wuri inaan taalo u dhisno, ciyaar weyn aan kusoo dhaweyno. Taas waa taa aan ku maamuusno. Midda kale, madaxweynaha La Liga Tebas wuxuu sac ugu dambeey yiri Reer Madrid uu yiri: "Dhegeysta, Barcelona arrintaa ku haystaan kiiska inay garsoorayaasha laaluushi jireen laguma helin," yiri, caddeyn laguma hayo. Baryahan xoogaa Barca isku dhow yihiin, Madrid isku kacsan yihiin. Madaxweyne Tebas maruu Barca ku kacsanaan jiray wuxuu taagan marka madaxweyne Liga Barca caddeyn laguma hayo inay garsoorayaasha gadan jireen. Ya midda kalena waa ceeb buri dadka inay yidhahdaan garsoorka Spain waa la iibsaday. Go'aan walbana oo Madrid laga dhigo ama Barca loo dhigo kulama xiriir uu leeyahay in Barcelona ay garsoorka iibsan jirtay. Tusaale uu yiri maalin Madrid Vini rigoore ayaan la siin. Dad badan waxay leeyihiin: "Oh, waa kuwii garsooraha gada jiray, Barcelona baa lala shaqeynaya." Nin waa la yaaban yahay. Barcelonadii waxay taagan tahay aniga Real loo shaqeyno ayaa lala jiraa, Real waxay taagan tahay Barcelona baa lala jiraa. Laakiin madaxweyne League wuxuu meesha ka saaray in Barcelona garsoor inay gadan jireen aynan jirin. Marka waa hadal u fiican Barcelona. Midda kalena, Club World Cup-ka, koobka kooxaha adduunka, 32 koox meeshii ahaa hadda waxaa laga dhigayaa 47 kooxood, sida wargeys Guardian uu soo warinayo, maadaama kooxo badan oo Yurub waaweyn pressure uu ka yimaaday oo leeyahay FIFA waa in lagu soo daraa kooxaha qaar. Tusaalahaan Barcelona kale sanadka hore maanu ciyaarin, Man United kale maanu ciyaarin, kooxo badan baa ka maqnaa. Taasu waa taa. Marka haddii kooxaha waaweyn ee ka maqan tartankan lagu soo daro, tartanku cirkuu sii galaya, dhaqaalo badan baa laga sameynaya. Marka taasu waa taa. Vini xalay taageerayaasha dana waxay ku qiilinayaan baa leeyahay runtii waare midkaaduna iska dhimo dhimo ya waa ninka dadkan lasoo lagu yacni ciyaaryahan Benfica isku soo yacni uu yacni fadeexeeyey, yacni midabkiisa kusoo celan lahaa. Haddana markuu baska kasoo degayn waa ku orinayeen. Sidoo kalena waxay ciyaarta ugu yeereen Osasuna taageerayaasha ninkan inuu iska dhinta. Marka ninkan iyo taageerayaal ma kala dhamaanayaan ku ori. Ninkan waa Balotelli waqtigan caadiga waa, macnaha Balotelli hadda waqtigan jira waa ninkan waa. Haddaad diid ama yeel, diid ama yeesha, ninkan iyo taageerayaal ma kala dhamaanayaan, weligood saas isku dagaalayaan, laacib walba ha ahaado. Laakiin dabeecad ma laha ninkan, hal dabeecad laguma oga ninkan. Marka waa tuu Mourinho dhahay ninkan meel walbuu tago saanay taageerayaal isugu daba taagan yihiin, taageerayaashu ku kacsan yihiin. Marka Waa wuxuu soo galabsaday, asaa dadkaas kusoo diray, dadkan asaa kacsaday, mar badan asaa yani celebration kula aaday. War iska daayey, war ragge, war ninkan wuxuu kacsanaya xataa gabdhaha kooxaha kasoo horjeeda, xataa wuu la xifaltamaya. Maalmood waa tii La Liga aan aad arkayseen. Marka ninkan marka xalay taageerayaashu waxay ugu leeyihiin dhimo. Hadda marka xiriirka Spain arrintan way baarayaan baa leeyahay. Dhacdo noocan oo kale idina faquuq ah waxay ka dhacday ciyaartii Chelsea. Fofana oo ciyaaryahan muslima ayaa la fuuqay ciyaartii Burnley bareejaha ku dhamaatay Chelsea. Markii ninkan red la siiyey, wuxuu ninkan markuu ka yaabay fariimaha loo soo diray. Ninkan waxaa ku jirtay in loo soo diray bartiisa emojiyo daanyeer ah inuu yahay. Waa todobaadkan tii fini daanyeer baa laga dhahay, isna dhahay runtii kana daanyeernimaa lagu eedeeyey. Marka wuxuu yidhi 2006 baanu joognaa wuri, dadkii weli sidii cayd u wadeen aflagaadada midabkeed noogu soo cayaan, lamana ganaaxayuu yidhi. Micnaha waa Fofana. Dhinaca kale Cristiano Ronaldo still seasonka wuu cadreynayaa, 20 gool ayuu marayaa Sacuudi Pro League. Still waa 40 sano jir, ya 40 sano jir weeyaan, ya 20 gool ayuu seasonkan haystaa horyaalka Sacuudiga. Laakiin inkastoo Toni uu ka horeeyo mid kale 23 uu leeyahay Toni, kan 21, Ronaldo 20 buu soo marayaa. Waa Ronaldo iminku u jira keliya 33, 36 gool inuu gaaro 1000 gool waayihiisa kubadda cagta. Hadda 36 baa ka harsan kunkii gool. Ka war mar baa 70 60 la dhahayay. Kunkan waa galbaday. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.